Barbilowgii aannu soo barbilownay inuu iskoolkan uu hana qaado, hanaqaadkooga ay lahaayeen qayb ka mid ah qurbajoogga haweenka beesha kee. Insha Allahu tacaalaa, sida aad wada arkaysaan, way bilaabantay, way dhaqaaqday. Tartankuna insha Allah wuxuu u dhaxayn doonaa oo magaranaysa aynu ku tartami doonaa waa waxqabad insha Allah. Waxaannu jaaliyadda uga mahad celinaynaa qaybtaa ka mida ee maanta garatay inay dadkooga may garanaysaatay wax u qabtaan. Ilaahay baa mahadle, mahad gaaraannu u jeedinaynaa. Ku dayasho mudan waxa ah qaybtaasi. Waxaannu qaybta kale may garanaysaa ee walaalahooda ugu baaqaynaa in wanaagga ay iskaga daydaan, waayo Ilaahay baa ina faroo, nebigeennii Maxamed ahaaba calayhi salaatu wasalaam na fare. Taasi waa mid. Ta kale aan ugu baaqayo xagga dawladda, waa dawladdayadii, waannu jecel nahay nabadda, waannu jecel nahay, laakiin waxaannu tabanaynaa waxa weeye waa waxa maanta jira ee ayna indhuhu maygaransaatoy laga qarsan karin. Dhulkani waa dhulkaad u talinayseen, waa dhulka idin dawladda u tihiin, waa dhulka maygaransaa aad ka doonaysiin dad maygaransaa dalka u soo baxa. Dee in wax loo qabtaa layniiga baahan yahay oo layniiga fadhiyaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Annagu beesheedan waannu bilownay maygaransaa waxqabad, dawladdana waxaannu uga baahannahay intii karaankeyga ah ina maygaransaatay ay la timaado. Waxaan kaga baxayaa hadalka insha Allahu tacaalaa. Way ku mahadsan yihiin walaalahayga qurbajoogga ee haweenku, Ilaahay baa mahadle. Inta kale walaalahoodana waxaannu leenahay ku soo bahoola sida ay walaalihiin ugu soo bahooleen.
Waxaan umaleeyaa dee London iminka raggii mar haddii jaadkii la gogay isna uu kiciyo uu soo diri. Horta hore jaad baa ragga kadeedaya, intiina way ka soo bixi doonaan insha Allah. Haweenkii hablihiisa waa kuwa maanta duco iyo wanaagba quruxba keen. Waxaan idiga rajaynayaa quruxdaa qurux ka sii badanna ay socoto, oo walaalnimada iyo dadnimada iyo dhulkan carradan joognaa waxay tahay aad garataan. Waa reer London Ingiriiska. Marka waxaan leeyahay hablihii baa dhidhoodee, ragoodna dhagaxay soo daadi dee, maxaad qaban? Waxaad yeeshaan halkan meel bannaan bannaan oo la doonayo inay garoonkii kubadda iyo kii ciyaarta iyo kii ololihiiba laysku soo wada wareejiyo, oo wax laga soo dhigo oo la beero dhir iyo in wax laga qabto dhulku u baahan yahay. Dawladdu iyada canaan maayo, camarbaa daba ordayay, ilaah barakadeedana na siiyo. Ducun baan iyada ka doonaynaa iminka, xooggayga waan soo muujinaynaa, iyana waxay qabanaysa waan sugaynaa, laakiin kuma canaananayno. Ta labaad, masaajidka ninkii dhisay iminkana wuxuu ku daray deyrkiina ku daray maksin, iminkana culimmadu fadhiisatana maantaan ka bilaabaynaa oon dhigaynaa jeexaynaa. Eeg Mustafa Haaruun Maxamed, eeg waxa weeye isna waa halka hablaha ay joogaan wada joogaan. Waar haddaba gegadii dumar ku ficiltamay, maxaad fidha yara rag moodeen dhaha oo rag noqda. Ina dumarka ficiltamo durba waxaad arkaysiin dhisay oo intii kalena taimkaan rogaynaa intee saabaan. Isna waa ka horaba Ilaahay xaggiisa iyo ummadda xaggiisaba naftiisa u shaqaysta. Tani Mustafa Soomaalidu taladeedu horey u badnayd. Wuxuu yidhi gegadu dumar ku ficiltamay, maxaad fidha yare rag moodeen? Dee haddii dumar soo ficiltamay, maxaa dawladdana mooda? Waan sugaynaa. Dawladda waxaan leenahay tallaabadiina dayrka iyo hawsha nala soo gala oo wax nala qabta oo ficiltamayna.
wax nala qabta
Dumar waa ficiltamay, dawladda fiican waan ognahay, laakiin waxaan leenahay war meesha dumar ka ficiltamay ragguna ha ficiltamo oo wax soo qabto, dawladdayduna ha soo qabato. Waa intaas. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa hablaha UK Ingiriiska ee maanta hawshaa ku jira ee u dhashay degmada Xuunsha ee Bahabaraadan ay kaga mas-uul ka tahay Maxamed Jaamac ka mas-uul.
Ta kale, masaajidkan anigoo aan imaamka masaajidka, meel reerka ka baxsan inta beesha aan diray gaadhi ximaaro ee ood lagu soo rogay ayaan ooddii ka samaynay masaajid. Masaajidka markaa hadday ciid tahay iyo hadday awqaaddii shan tahay tahayba halkaasaan ku oogeynay. Gogolahaan dhignay intaan qaadno shanta waqti kolba kolkaan ku tukanna cadceed iyadoo iskaa ayaan dhigaynay xaafad. Dabadeedna haddana kol waqti gaadha ka soo qaadaynay. Iyadoo halkaa maraysa, Mustafa Haaruun Maxamed Ayaa Ilaahay noo keenay. Khayr Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Waalidkiina Ilaahay jannatulfirdowsi Allaha geeyo. Ilaahay waxa weeye waxa halku ka soo bixiyana Ilaahay dakhlad ka qiimo badan Allah u geliyo, caafimaadkiisana kor Allah ka yeelo. Waayo iyadoo halkaa noo maraysa ayuu noo keenay masaajidka qaaligaa. Dabadeed kolkuu dhammaystiray wuxuu noogu xijisiiyey deyrkii haddana oo uu iyadana soo xidhay, oo wanigaa dhex joogna maanta, iyadoo xooluhu ay marayaan, cid waliba ay marayso, dhib badan wallahi masaajidku ku qabay. Marka dabadeed kolba mar bay maraysay. Dabadeed jimcihii baan haddana ku ognay, jimcihii ayaan ku ognay. Meel fiican bay noo maraysaa, Ilaahay baa mahadleh. Kolba markuu noo yimaado waxbuu noogu daraa. Iminkuu yimid wuxuu eega halkan ka jeexayaa maqsin weyn oo masaajidka mataqaanaa daryeelka masaajidka wax walba loo dhigo, imaamku, martida, cid walba. Taasina khayr Allah siiyaan leenaa, waanu ducaynaynaa. Haa, waanu ducaynaynaa. Waxa weeye dhammaan inta halkan Ilaahay iskugu keenay iyadana waanu ducaynaynaa. Waayo dee tacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi in biriga laysku kaalmeeyo, laysku abaabulo. Waayo dee haddii kale ummadihii horun baan shabahaynaa. Ummaddeennan ummadaha waxay kaga qiimo badan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay, wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala, waxaad tihiin ummadta ugu khayr badan, waxaad isfaraysaan wanaagga, xumaantana waad iska nahiyaysaan. Sidaasi ayaan markaa dee ammaantaa ku helnay. Ilahay subxana wa tacaala inoo ammaanay. Qowliya ficil baa aan u muuqan weyno, dee ummad jirta ma noqonayno markaas. Marka haddana halkaa ka siyaadsan ayaa noo yimid maanta laba maqsin oo madrasada ayaa habla ka mataqaanaa iyaguna beesheeda ka mida, iyagana khayr Allaha siiye, iyaa imika noo bilaabay oo maanta mataqaanaa dhismihiisiiba dhammaysa. Kuwa kale naga maqanna waxaan iyagana ka codsanaynaa sidaa hawlahaas isku soo abaabuleen ee Nimco Maxmed Jaamac ay u soo xil saareen inay dee waxqabad kale oo intaa ka faahsan iyaguna ay noo keenaan. Dhammaan waanu wasalaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad u celinaynaa qurbajoogga arrintaasi noola yimid ee nagu soo hoggaamiyey iyaan mahad u celinaynaa. Hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahayba, raggu hadduu ka harsan yahay qurbajoogga Bahabar Aadan la yidhaha halkaa jooga, waxaan leenahay iyaguna qaybtoodii way harsan tahay, ragga way harsan tahay. Waa dumarkii waxaadna haynaa maanta. Ya waxa soo xusuustay deegaankoogii waa dumarkii. Wax ragana Mustafa Haaruun oo Sacuudiga ka yimid baa nala jooga qurba joogga oo miskiidka dhisay. Miskiidka Xunjalay ku yaalla maanta ninka dhisay waa isaga. Ya waa loogu mahadiyaa isagana, dee Ilaahay buu hortiisa geystay, isaga ay u fiican tahay taasi, waa wuxuu isagu iska leeyahay. Ya laakiin muuqaalka ugu horreeya ee noo dhismay miskiidkaasuu ahaa, kii ku xigayna waa kan. Ya qurbajoogna soo xusuusanna waa dumarkaasaa noogu horreeya maanta. Ya dumarkaasi haddaanu magaalo joogno iyo haddaanu miyi joogno, dadka reer Somaliland jooga waxaa ugu horreeya dumarka maanta.
Kale hore nooma soo marin, imiga farxad gaaray noo tahay. Waa noo beryey baanu eega u dareensannahay, na dareensiiyeen walaalahayaga reer Ingiriis, Ukraine, UK hayna dareensiiyeen, dumarka ayna tusaaleeyeen ayaan mahad ugu naqaynaa.
UK.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Ay ka madax tahay Nimco Maxamed.
Markaa waxaanay soo wakiisheen, way timid waxqabadkii toddobaad gudihii ha lagu dhameeyey tidhi, toddobaadkiiba waa laga soo koobay. Imigana guriga muuqaal wuu leeyahay. Waxaasaan u baahannahay waxqabadkiinii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey yuunu noqonina halkaa hawl ka sii hana qaada waxqabadkooga oo annagana farxad nagu siiya, idigana dadkoogii wax u soo qabtay had noqotaane halkaasaad hawshiina kasii wadaysaan. Annaguna wixii tamartayada ah 100 jeer baanu niigu mahadnaqaynaa, annagoo ah beesha Xunshaley, odaya dhaqamaadkeygii deganaa meesha.